Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada warkeennii labaad iyo barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Shan dalood u boqoosho oon beledkeenna ahayn haddaad bowga jeclaato ama aad u badheedho, waxaa kuu basrinaysa reexan waa bellanteenna. Laba waa isku baab, waa berriga Afrikaan, saddexna waa bari hoose. Waxaa biiro ku raaca shixnado badankooda beledkoo dhan adduunka hadday taallo badweyn badqabka ugu dhex keenta baradaada dhexdeeda ee reexaan bowga u doono. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ibraahim Raisi, ayaa booqasho 2 beri qaadan doonta ugu hangagaaray sidan iyo reeraha waayahan laga fadhigi waayey ee Shiinaha. Raisi oo Arbacadii shalay halkaasi bustaha dhigtay ayaa la sheegayaa inay maanta goradda isu laabeen isaga iyo ninka Ruushka ka hordoobya ee magaciisa la yidhi Vladimir Putin, oo la sheegay inay isla jeexjeexeen howlo kala jaadjaada. Waxyaabaha labadan duq isla soo qaadeen ayaa la sheegay inay ka mid tahay arrinta Bariga Dhexe ee xaalkiisu yahay allow sahal. Waxaa la sheegay in labada nin isku waraysteen sidii wax looga qaban lahaa beleda ka durfaandhabaysa Suuriya, darxumada ka jirta Afghanistan iyo guud ahaanba qaylada ka yeedhaysa gadiidkii dhaca iyo weliba waagii barya oosha Bariga Dhexe. Vladimir Putin ayaa la biniixiyey inuu si weyn ugu riyaaqay qoob soo gelintan uga timi dhanka Tehraan. Waxaa la sheegay in labada dal ay dawaadda ku wada duugi doonaan heshiis isdhaarsi ah oo 20 gubaarka ka jari doona. Heshiiskan laxooska ah ayay labada dhinac iskaga kaashan doonaan dhanka dhaqaalaha, nabadda iyo horumarinta dadka. Iiraan oo indhawaalaba dayro ka ahayd reer Bogox ayaa hadda u muuqata mid saanyatay degal cusub, iyadoo daraato uun ahayd kolkii Tehraan ay dawaadda ku duugtay heshiis 25 guy ah oo ay la gashay duulka indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha, kaasoo uu gacanta ku duugay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka magaciisa la yidhi Cabdulaahiyeyn. Waxaa la sheegayaa in taasina fallaar ku noqotay duulkii reer galbeed ee uu qabay inay Iiraan la leedeen labada biyo buuf oo aanay nuuxsan karin. Dhinaca Muqdisho, sida ay bitinayaan xogo dhukusaada oo aanu ka helayno dhankaas iyo ceelka saaran badweynta Hindiya ee Xamar, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la hilaadinayaa inuu socdaal witiigiisa ugu qarbooshiyo dalka Carbeed ee Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta. Shir halkaa ka dhici doona ayaa sida xoguhu sheegeen ay dowladda Imaaraadku gogoshiisa dhigtay, waxaana la sheegay inuu halkaasi ka dhici doono dhowaan. Waxaa la bitinayaa in Jeesaska Midoobay ay doonayaan inay dib iilka uga soo saaraan xidhiidhkii iyaga iyo Soomaaliya oo 3 gu ka hor uu Farmaajo dhababta u jiiday, tiyo uu garabka saaray dalka Qatar. Rooble oo waayahanba ay isku kacsanaayeen odayga shaarbaha miiqan ee Farmaajo ayaa gosha soo gashaday cid walba ah oo dhan ka ahayd Farmaajo, oo xataa ay ku jiraan dalal dekena Soomaaliya ka haya sida Kenya. Qabanqaabada iyo dhoofitaanka Rooble ee Dubay ayaa hadda si weyn uga socota baa la yidhi ceelka Xamar. Sidoo kale waxaa xalay kulan gogol xaadh u ahaa safarka Rooble waxaa wada yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali iyo Jeesaska Midoobay ninka wasiirka uga ah arrimaha dibadda Shaarkhoon Ibnu Nahyaan, iyagoo isla jeexjeexay sidii heego sare loogu soo dhoweyn lahaa Rooble. Farmaajo oo aan la istusi karin isaga iyo jeesaska Imaaraadka Carabta ayaan la garan doonin tallaabada uu ka qaadi doono oo waayahanba xadhiggu guntaba la furayey. Ugu dambayntii daawada, madaxweyne Biixi oo saaka intii qaboonada ahayd guddoominayay shirka ay maalin kasta oo Khamiisa isugu qoorlaamaan golaha wasiirada Somaliland ayaa hambalyo iyo bogaadin wuxuu u diray golaha wakiilada ee xukuumadda Faranjiya ee Britain. Wuxuu ku booriyey mudanayaasha Ingiriiska sida kasha iyo laabta leh ee ay ugu hagarbaxeen, sidoo kalena ay ammaanta iyo wanaagga u taarteen Somaliland. Wuxuu sheegay inuu soo dhoweynayo siday u dhiirigeliyeen awoodda iyo tamarta Somaliland. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay siday doodda uga buuxsadeen ama ugu joogjoogsadeen kuwaasoo qiray in Somaliland isbarbar taagtay dagaalkii koowaad iyo kii labaad dowladda Britain. Wuxuu intaa ku daray madaxweyne Biixi inaanay la werwareegi doonin ama aanay la meeraysan doonin mudanayaashii meesha ka hadlayey inaynu ku leenahay abaal ay soo saareen girgirka haanta ah in laynu abaal celiyo. Wuxuu sheegay in guud ahaan dalku u mahad celinayo ama soo dhoweynayo wixii la odhan jiray ama la yidhaahdo baarlamaanka Britain. Wuxuu baadisoco gaara madaxweynuhu ku daliigayay ninka abaanduulaha ka ahaa doodan lagu soo qaaday waabta baarlamaan ee magaceeda la yidhi Westminster, kaasoo la dhaho Gavin Williamson. Wuxuu ku sifeeyey madaxweyne Biixi kuna tilmaamay ninkan xildhibaanka ah inuu yahay nin rageed la isku halayn karo oo dhankiisa inan googaar kaa xigo. Wuxuu sheegay ama uu hadalkiisa ku soo dabaalay madaxweyne Biixi in dadka Somaliland ee kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa laga sugayo.
Ama looga fadhiyo qoraal ay ku soo gasangeeraan warqado codsi ah oo lagula itaali doono qolyaha sheegta dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, bugaanbugta beesha Yurub iyo oosha Carbeed ee la baxday Jaamacadda Carabta. Muudeyna wuxuu faray in 1 malyuun oo madax madow laga sugayo inay kabaha u iladaan fulinta hawshaasi. Docda kale, wuxuu ammaan taartay Madaxweyne Biixi duulka qurbajoog la yidhi, gaar ahaana kuwa dheriga iyo dhiishaba dhigtay ceelka London iyo cawaankeeda, kuwaasoo uu ku sheegay inay yihiin xilkasaan habeen ka nasan ama ka daalin inay istubaan socda, sabada, sohda, duleedka, kambalka, kadinka iyo qolqolka. Wuxuu sheegay inay markii la arkaba u heelan yihiin ama ay u dibadbaxsan yihiin sidii ay cudur noolba uga soo gubi lahaayeen halkii wax loogu tibaaxo ama ay u yaahin lahaayeen halkii ay gashay baadidooda ama sayntoodu. Wuxuu sheegay inaanay jaaliyadda Ingiriiska ee Somaliland ay ka doorteen halkii caloosha buki lahayd in cagtu bukooto oo aanay isku ciilkaambiin inay jirto meel ay gafeen ama aanay fooda gelin. Ugu dambaynta, wuxuu sheegay Madaxweyne Biixi in xukuumadda Soomaaliya xaalkeedu yahay dhidaran kodkiciyey, ayna hadda ogaadeen in biyuhu hoostooda marayaan. Wuxuu sheegay Madaxweyne Biixi inay isla walbaba'een iyaga oo taqalal maraya. Wuxuu sheegay inay haamaha u dhaansadeen ama ay dalandool cusub u galeen sidii ay uga xumayn lahaayeen bidhiiq kasta oo u soo bidhaama Somaliland. Wuxuu sheegay inay la gudboon tahay xukuumadda Farmaajo inay iska gundhiso ama ay ka gabangaabsato colaad xumaan iyo weliba uurgumaar gaadha jiilka dhalan doona. Wuxuu sheegay in arrintani ay kala dhilayso ama kala dilayso siina kala fogeynayso dadka Soomaaliyeed ee wada dhashay.
Waxaan uga digaynaa dowladda Muqdisho oo hadda bilowday weerar qaawan oo ay ku qaadaan baarlamaanka, xubnihii baarlamaanka hawshaa galay iyo golayaasha caalamka aba, inay ka dagaal galaan inay meel marto qadiyadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa dowladda Muqdisho iyo dadka waxaa ka talinaya, waxaasi waxay sii kordhinayaan waa nacayb, kala fogaansho iyo colaad dheeraato oo aad ku dhex beeraysaan Soomaalida gudaheeda iyo cadaawad fogaato oo ubadkeena soo socda ay usii taagnaata inaanay caqliyad ahayn. Somalilandna maaha mid ay cidi ku qasbi karta madax banaanideeda iyo go'aankeeda iyo masiirkeeda. Horay ugu mus naf iyo maalba, haddana waa u diyaar. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Waxa weeyaan warar kala dambeeya oo runtii ka yimid safaradii aanu ku tagnay Maraykanka iyo safaradii ay delegateska halkan ku yimaadeen. Marka saas darteed waxay dowladda Maraykanku ay aad ugu furan tahay, aadna ugu tahay interested bogcadda aynu ku naalno adduunka iyo halkan adduunyada kaga naalno. Marka guul ayaan filayaa, waqtigeedana safarkaas uu iman doona haddii la idhaahdo.
Goorma ayaad qabanqaabisay inuu madaxweynuhu Maraykanka safar ku tago?
Qabanqaabadii waxay u dhowdahay bisha March in madaxweynuhu uu ku tago dalka Maraykanka.
Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey markaad wasaaradda timi may miro dhalin. Halkee bay ku dambeeyeen ayaa la is odhan karaya wadahadalladaas?
Wallahi wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, nasiib darro, wax Soomaaliya la yidhahda maba jirtada. Waxa weeyaan fragmented baa la yidhahdaa, wax dowlad fragmented ah. Marka waxaan isweydiinayaa, ma Jubbaland baa Somaliland la hadli doontaa, ma Puntland bay la hadli doontaa, ma AMISOM bay la hadli doontaa? Wixii hore looga wada hadlayna wax midho dhaliyin ma jirto. Iminkana wax dowladoo ka jira meeshaas oo la aqoonsan yahay oo la yaqaanaa ma jirto. Marka wax wada hadal ah oo qorshaysan ma jirto. Ilaahayna waxaan u baryayaa in bogooda badcas uu isu mariyo oo ay heshiiyaan, laakiin waqtigan la joogo wax noo qorshaysan ma jiro. Wixii hore la qabtayna wax ka suurtagal.
Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Sariflaha galaydh ee xagga sare u kacay ee laga naasi samade suuradaha Qur-aankiyo lagu sugay ishaarada baan maandha maantana soo gaadh ku leeyahay. Sariflaha galaydh ee dalka ugu sadroon ee ugu sarar cudoon ee ugu saami wacan iyo ugu sabada wacan baan soo gaadh ku leeyahay. Aad saaka aragtide, haddii darka xoolo kuu tuban yihiin ama aad soo horayso nirga ka reeb ah, sidoo kalena dhaan kuu taagan yahay oo reerkii haraadan yahay, gambooyinkuna kaaga jiraan aleenkaaga telefoonka, adoon meel kale u daqaqamin ka rogo ama ka bedelo sariflaha galay. Jibsinta Telesom ee si aad ka gediso 35 31 73. Haddiiba ay Somtel wax kaaga jiraan oo aad ii dahab roganayso, ka sarifo 72 43 3.